Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer, inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay, toddobaadkii ugu dambeeyey gaar ahaan, inuu ka bilaabo waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne, taasoo uu ku dhiirigelinayo dadka dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Tukaraq. Telefishanku wuxuu qayb lixaadle ka qaadanayaa, sida hadda muuqata, burburka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana haddaanu nahay dhallinyarada warbaahinta ee gobolka Togdheer, ma aha midaanu ogolnahay oo aanu qarankayga ka doorbidayno inaanu shaqo yar aanu siisanno.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah howlwadanada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aanu haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba. Mulkiilaha telefishinka SBS waxaan halkan uga sheegayaa, telefishinka wuxuu hawada u soo geliyey kolley markii hore in bulshada Soomaaliyeed uu dhex u ahaado, lagu shaqeeyo. Maadaama uu dagaalka ka faa'iidaystay, uu qaatay lacag, wariyaashii gobolladana uu ku yidhi guryihiina wararka ka soo dira oo dhuumasho ku soo dira.
Waxaanu dhammaanteed annagoo isku wada duuban halkan ka caddaynay inaanu shaqadii telefishinka aanu haynay aanu ka wada tagnay. Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aanu joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinkii ku kacay dumin qarankan Somaliland oo ah qarankayga Somaliland, dagaal cad iyo fowdo cad uu kula kacay telefishinkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ay bish taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2018-kii halkan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco, markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda aan la mid ahayn. Markuu ku kacay, waxaanu cadaynaynaa annagoo isku duwan bahda saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaanu joojinay shaqadii aanu haynay TV-ga.